Ii sheeg gabadha.
Lamaanaha lagu wareejiyey marka Lamaanaha.
Daahirow. Maxamed, Maxamed ka yara durka kudhi, Maxamedna aan aragnay.
Ka yar durug, ka yar durug, ka durug gabadha salaam aadisba ka bax meesha.
Ay, waa baabti.
Hadda soo hadlaya.
Madka magii jacaylka la matalayaba.
Ah, waayo gabadhan rabaa magaceeda saddexan ii sheegto marka hore.
Yaabo.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Khadiijo Maxamuud Cabdiqaadir.
Ya.
Khadiijo Maxamuud Cabdiqaadir.
Khadiijo qolo maata?
Naaceero Cabsiyaa.
Caali cabsiyaata, maasha Allah, maasha Allah. Waaya ninkaana magaciisa ii sheego.
Yusuf Mustafa Nuur.
Waxaa la Maxamed.
Asaga adiga sug, adiga joog, joog, joog adiga.
Yuusuf, adiga maaha hadda, Yuusuf aamus.
أنا waxaan Maxamed Maxamuud Sayid Axmed baa la yidhahdaa.
Yaa taa, qolo maata?
Ana waxay nin isaaqoo Habar Yoonisay.
Habar Yoonis yaa ka taa?
Waxay muxuu ahaa Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis yaa taa, maasha Allah.
Laakiin TikTok sheeko oo waxaa u sheegay inuu ninkan Somaliland ahayn uu Hindi yahay.
Xagee buu ku dhashay? Xagee buu ku dhashay? Xagee buu ku dhashay? Ku soo koray?
Okay, sug, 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 adiga yaa ku maxkamadda goor.
Ku soco, Daahir.
Waaya, adi xagee ku dhalatay gabadha?
Anugu Qatar baa ku dhashay, Dooxa Qatar.
Dooxa Qatara ku dhalatay, okay.
Si fiican.
Adiga xagee ku dhalatay gabadha?
Ani Muqdisho.
Goormee isbarteen ninkan? Taariikhda isbarteen?
2023.
Hal sano ka hor.
Dhammaadkeedii.
Xagee isku barateen? Xagee isku barateen?
Muqdisho, Xayaat Mool.
Xayaat Mool isku barteen. Waaya, adiga boos Qadaraa ku dhalatay, Qadar yaa kaa soo kaxiyey?
Qatar dee anaa ka yimi Qatar.
Dhaxalka aabihiis uu qaaday.
Sog, adiga markay maxkamadda hadlayso, adiga waxa adil weydiiyo aa ka jawaabeysa, waa inaa xasuustaa. Okay, Qadar haddaa ku dhalatay, Qadar maxaa Xamar u timid?
Ayaa.
Xamar waxa u yimi dhaxalkii aabbahay baa u yimi.
Ha, maasha Allah, dhaxalka aabbaha u timid. Ha, dhaxalka aabbaha ma la dhaxlay mase weli?
May wallaahi weli maadeeradii baa isku haystaa, aniga edda labaad iyo adeer labaad bay yihiin, kuwii baa wixii isku haysta weli.
Aabbaha ma nin caana u ahay?
Awowgay waa la garanaya, Sayid Axmed Sheekh Muuse la yidhahda, Alazhari.
Ha, xagee ku dhintay awowga?
Awowgay wuxuu ku dhintay Masar, Masriyad buu qabay. Marka awowgay wuxuu ahaa berigii dowladdii Siyaad Barre, kuwii xarakadii maxay ahayd? Xarakadii Ikhwaan Muslimiintii ku jiri jiray berigii hore.
Alictisaamu kitaabu sunna, ha, waxda.
Kuwaas waa Alazhari buu ahaa. Iskuulkan Alazhariga ku yaala halkan isagu ahaa.
Okay, waayahay. Gabadhan yaa ku siiyey markaa guursanaysa oo ka doonatay?
Familigooda si sharaf looga soo doontay.
Ma aabbaheed, ma adeerkeed, yaa jooga gogasha?
Ahaa, aabaheed.
Aabaheed jooga, maasha Allah. Okay, waayahay.
Aabaheed baa la wacay oo lala hadlay.
Hooyada ayay ta adigu?
Aniga hooyaday aniga waa Habar Yoonis.
Yay ka tahay Habar Yoonis hooyada?
Ismaaciil Carre, Ismaaciil Carre.
Maasha Allah, Ismaaciil Cabdiraxmaan Tuur cidiisa wey. Okay.
Yaa sacbilaya baas, yaa sacbilaya.
Waaya. Waaya, maasha Allah.
Daahir baa sacbinaya.
Maasha Allah. Waayahay, markaad Xamar timid, maadaama aad Qadar ku kortay, dadka aa kala aqoon, markaa Xamar timid say kuusoo dhaweysay Xamar? Maad ku qanacday? May kula fiicnayd? See Xamar se maxaa ku aragtay?
Wallaahi waxa ku arkay ixtiraam, akhlaaqnimo, waxyaalo badan baa laga sheekeyni jiray, waxaa waxba kama arag. Bulsho aad u fiican, ummad aad u fiican, dad ku soo dhaweyn, dad aana kugu mashquuleyn.
اقسم بالله يا
Fa alxamdulilah, dabeetana kadib
Okay, hadda ma qoyska gabadha aad la degan tahay guriga degan yihiin mise guri gaar ah degan tahay?
Runtuu sheegtaa.
Ha, waxa deganaya gurigooda deganaya.
Gurigooda la degan tahay?
Ha.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aad nin qurbaha ku koray aad tahay, ku dhashay aad tahay, Xamar yimid, isaaqaatood Hawiye ahayn, say ku tahay nolosha, say ku tahay dhaqaalahaaga suu yahay?
Daahira, waxaa ku dartaa
Wallaahi
Oh, wow, soy soy soy. Dhaqaalaha suu ku yahay?
Wallaahi muxuu, wallaahi adeer waa iska duruufaysanaya, waxba ma haysto.
Okay.
Runta haddaa laga hadlo.
Okay, waa duruufaysanta. Waaya, maxaad maanta u baahnaa lahayd in lagu siiyo?
Wallaahi adeer waxaa jecel, wallahi adeer waxaa jeclaan lahaa, yani imka anigu qol baa deganayay, la deganayay, muxuu ahaa, Xaashiyadeeda muxuu ahaa Marwo kawdhe wallah waxay jecel yani meel iska dego iyo meel yaroo ganacsi furtay, ganacsi yaroo kareemay furatay, guriga ku dhex furatay, wuu socday TikToka. Marka musalsal yar ee wax sameynay, waa socodsiinay, wax yar baana soo gala, caanna waan ku noqonay TikToka si dhaqso badana. Meherad yar haddaa furan laheen amba qol yar magaalada iska degi laheen, waxba ma haysano. Wallahi waa alxamdulilah calaa kulli
Okay, Yusuf adigo. So Marwo Khadiijo.
Haa.
Dhaqaalaha soo yahay financialkaaga?
Ani horta aabbahay anuu 9 bilood jiro iga tegey.
Aabbahay?
9 bilood anuu jiro iga tegey.
Oo kaa dhintay?
Wuu iga tegeybo.
Haye.
Hooyadii ay soo korsatay ani.
Hooyada waa qoloma hooyada?
Hooyaday naa ceera.
Yaa ka tahay ceyr hooyada?
Cabsiye waa.
Cabsiye ka tahay hooyada?
Xasalee waa.
Hooyada Xasanley waay. Aabbahana Xasanley miya?
Haa. Laakiin dhiig
Macali Yusufa ma Wardheera?
Ayeeyadii waxay tahay ayeeyadii ana shaashe eh.
Aabbaha ma Cali Yusufa mase waa Wardheere?
Maya, Cali Yuusuf waa.
Ah, waaya. Waxaan kaa rabaa, ma ogtaa ninkan marka aabbaha adoos waxay sheekada noo marayso, sug yaanu kaxayn. Aabbaha wuxuu kaa aabbaha adiga oo 9 jir oo ka tegey hooyada.
9 bilood, 9 bilood.
9 bilood jir adoo ah.
Oo 9 bilood jiro ku dhaha Dairow.
9 bilood anuu jiro.
Haye, goorma is aragteen aabbaha marka?
Ani aabbahay nolosheeda laba jeer aan arkin intaan noolaa. Aabbahay 25 sano uu naa qabay.
Ninkaan soo kuma siin aabbaha? Yaa kugu dara ninkan?
Haa, telefoona laga wacay.
Xaguu jooga aabbaha?
Aabbahay wuxuu joogaa goboladan dhexe, Shambalood meel laa maxaa la.
Shalaambood miya, Shalaambood?
Haa, Shalaambood. Naag uu qabaa oo naag shaanshuu ku qabaa meesha oo dadka cadcad eh.
Okay, adeeryaasha ma ku yimaadaan?
May.
Okay, waaya. Ma ogtahay ninkaan nin marti inuu yahay oo waqooyi ka soo jeeda oo reesha Isxaaqa oo aan rabno markuu nala joogo kaleeto, maadaama gacal uu nala yahay, in la xushmeeyo, inaad si fiican ula macaamisho, dhaqanka noocaasa moogta?
Weydii.
Okay, waxaan arkay video ninka xanuunsanaya oo ku dhahay biyi keen, aad dhahayso life baan ku jiraa, biyo kuma keenaa. Way u dhahday, sababta u dhaha sheeg.
Daahir aab, horta ani been kuma sheegi karaa adi, laakiin ani dadkan been waa u sheegi karaa, laakiin runta markaa laga hadlo adi been ma kuu sheegi kari. Ani hooyaa lacag yar isiisa oo 500 gaarayso, kareenaa ku samaysta guriga dhexdiisa, maadaama oo asaga Xamar uu imaaday, uu dhaxal soo raadiyey, aabihiisna uu xanuunsan yahay iyo cisbitaal wax uu galay, lacagihii loo soo diri jiray xataa laga goostay, oo haddana guriga faamilka hooyo igula nool yahay. Haddana wixii anakaa cuneyno faamilka horka kama saari kari. Hooyaa 500 siisay, shantii boqolaa kareem ku samaystay, TikTokaa soo dhigtay, wixii way ii kala soco waayeen. Kadib ani asaa waxaa sameynay jiliin soo views u helno. Waa kana, waa weydii kartaa maalintuu isoo doonanaya xataa.
Maasha Allah.
Lacag lagama qaadin, $30, $30 aa jeebkiis ku jirto maalintu ani isoo doonanaya. Meherkayga waxayga oo dhan faamilkaa bixiyeen. Waxay dhaheen nin qariiba waaye, wadankiisa ma joogo, waxa ehel Xamar ma kulahan, waa nin musaafira, gabadhiina wuu rabaa, wuu jecel yahay, anakaa ehel ku ah, anaka haddaa been ka sheegayo wuu ag fadhiyaa, haddaa been ka sheegayo anakaa ehel ku ah, anakaa qaraabo ku ah, anakaa wax walba ku ah. Waa lasoo dhaweeyey, waa laygu daray gurigiina, qaybaa laga dejiyey, xataa waa loo goglay oo hurdadii ciddaa u gogleen iyo jiifkii wixii aykaa u dhigeen. Haddaa been ka sheegayo wuu ag fadhiyaa.
Waaya.
Dairow, hal su'aal haddaa weydii karto dad faamiliga luuqa la soo hadlaa.
ninkaas Ahlu salaad ma yahay ninkaagu?
Ha, jaamacadda oo wuxuu kasoo baxay.
Bakistan.
Ha, qur-aanka muxaafid waa.
Waaya.
Muxaafid.
Ah, ilaa halkaas hindi kusoo bartay, halkaas hindi kusoo bartay miyaa?
Toddoba luqadood ku hadlaa.
Waraayaha ka khashifina reerka barnaamijkooda, maasha Allah, waa inan gobo wallaahi.
Ah, okay, waay. Marka adigu hadda diyaara u tahay ninkaaga si wanaagsan inaad u dhaqanto, sharafto, annagana aan ku taageerno?
Waxba dhibaatada dhexdeena dhibaato dhan ma taalo, hal dhibaataa ma taalo.
Okay, bismillah, ma faatixada noo akhri marka. Waan taageerinaa marka. Waan taageerinaa dadka Soomaalida waan taageerayaan. Waxaan idin rajeynaya ninkaas waan ka warqabaynaa. Waxaan u rajeynayaa inaan dhaxashiisa oo ka helo, inaan annaga garab joogno, caawinno. Mar kastaba wuxuu intuu magaalo joogo marti ku yahay aan
Khadiija, wixii laguu soo diray ma kala soo bixi kartidoo?
Haa, kala soo bixi karaa.
بس بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة نو أخي فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. هيا يا noo bilaabay marka waa taageerinaa familigaas lamaanayaasha haddii gaajo u geysa dhibaato intaan la eg kora u qaadaynaa, kor ha loo qaado, socda socda, kor ha loo qaado. Waa gabadheeni, waa wiilkeennii, waa gabdho Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, kor aan u qaadno. Haye.
Walaa Daahir, hal wax ma yidhaahdaa?
Adiga hadda manawaali cod anagu furaysaa.
May, walaahi wiilkan ku odhanayaa inanka iyo inanta waanu
Wiil reesha Isaaqa weeye.
Haa, wallaahi.
Khadiija, dadka ku ag fadhiya aamusa ku dhayaa.
May Qadiija murugootay.
Ha ooyinna, maxaa la ooyinsiin?
Nasaba oo gob ah oo sharaf leh.
Allahu akbar.
Marka inanka
Yaa ii bilaaba diyaarta siyaa waay.
Ha oynin.
Deeqa Xaashi, Deeqa Xaashi.
Deeqa Xaashi, maasha.
Maanta inay baahida ilaa heerkaas gaarsiiso dadku waa waxay ka turjumaysaa duruufta dadkeena ay ku nool yihiin.
Odhanayaa.
Ha.
Kay waxaan ku odhanayaa tomorrow markaad lacag hesho ee dhexaalkaaga hesho, inantaa quruxda badan ee sharafta kugu siiyey walaal, ha ilaawin inantaa, ha ilaawin noloshaada.
Waxaas haddana waa lagama hadlaa duca qabto.
May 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 may, Nawaal, hadda sheekadaas ma joogno.
Muscab KBB.
Ishu marka waa xero ma taagna.
Muscab KBB laandheere ku dara.
Hadda taagan tahay caawimaad.
Anigu wallahi anigu wallahi
Allahu akbar. Eedaale, maasha Allah.
Anigu
Allahu akbar.
Aabba kuu sheega, anigu gabadhayda waa gabadha igu soo dhaweysay muxuu Xamar ee i jeclaatay, ee anigu jeceliyey, ee aniga i go'day, iyada u go'ay oo gurigeeda deganayay. Laakiin aabba waa garanaysa, yacni gurigii marka degan dadkii yacni way soo dhaweeyeen, laakiin aniga laftigayga yacni way ogtay, way dareensantay, nin baa ina mas'uul ka noqda weeyaan. Gacanta waxba kuma hayo, shaqo ma hayo, waxba ma hayo, meela u Meela u furo, meel awoodo ma hayo.
In adeero.
Wallahi ma garanayo waxa sameeya, wallahi ma garanayo. Runta haddaa laga hadlo ma garanayo. Baraankani waxaana sameynayana waxay ku kalifayna inaa viewska kor u qaado, iyada wax u taro. Dadna si xun bay u arkayaan, dadna si wanaagsan bay u arkayaan. Laakiin wallahi waxaana Waxaana dhaawato dhan aabbo oo waxaanagu ku dayanay views iyo bulshada ee musalsal iyo wax ka qoslinay keenayay.
Si wanaagsan baa samaysay, si wanaagsan baa samaysay.
Laakiin wallahi maxaa sameynaa?
Allahu akbar. Maasha Allah.
Duruuf baa
Gabadha ismuujiya, reerka gabadha ka dhalatay ismuujiya, si fiican kor aan ugu qaadno familka, aan si gooni private si public aan u taageerno, iyo reerka wiilkaba aan ismuujino.
Iyo reerka wiilkaba. Dadka Soomaalida dhan waxaa weeye duruuftu maanta heerkaasay dadka gaarsiinaysaa. Ha la fahmo dadka, kor aan u qaadno. Ha la socodsiiyo.
Maya, qabiil meesha ma taalo, Soomaali oo dhan waay.
Way ooyayaan, way ooyeysaa gabadha.
Soomaali oo dhan dadkan tiimay leeyihiin, shacabay leeyihiin, Soomaali oo dhan aa wada taqaan.
Xitaa xitaa aabbo
Marka ha ooyin Khadiija, habar yar, ha ooyin.
Allahu akbar.
Xitaa aabbo imka halkan, xitaa aabbo imka halkan wax nagu soo dirtaan, gift soo dirtaan, wax soo dirtaan, xitaa lacag Master Card ama waxa ku furan wax kaga soo saarno ma hayno. Anagu raashinka gurigaa la cunna, iyakaa la deganay, iyakaa la joogna, way soo dhaweeyeen, qof marti bawiyey wallaahi maalin
Oo hadda marka see ugala soo bixaysiin marka waayahay?
Maya, anaa u bixinaa dhib
Wallaahi Wallaahi maalin ma dareemin, wallaahi maalin ma dareemina qof qariiba ku yey.
Haye.
Aab bay noqdeen, hooyay noqdeen, sodoh bay noqdeen, ayayay noqdeen, awow bay noqdeen, abtiyaal bay noqdeen. Wallaahi maalin ma dareemin diiqad. Laakiin anigayga murtaax ma yihid inaan gabadha mas'uul ka noqdo weeyaan oo meel dhigo oo meel geliyo oo
Waayo nambarkiinana yeeriya, nambarkiinana yeeriya, nambarkiina yeeriya si hoos loogu soo qoro dadaa kaash idiin soo tuuraya.
Dairo saasaa liileeyahay, intaasaa kuu sheegi rabo. Gabdho badan oo familka ay saas dhaha.
Nambarkana yeeriya.
Oo ku yeerinaya.
Furaha labo.
Khadiija, ha ooynin, habar yar, ha ooynin.
Faraha labo.
Haye, adi nambar ma leedahay? Adiga rijaalka nambar ma leedahay?
Ha, waa leeyahay, furaha furaha muxuu ahaa?
Nambar kaaga yeeri, Kaaga yeeri.
Waay, furaha labo.
Haye.
7 7.
7 7.
16.
16.
49.
Hal mar ku celi.
Waay, waxa weeyaan 061.
Haye.
277.
277.
16.
16.
49.
49. Waaya.
Waayahay.
Magaca
Halkaasaan caawa ku aruraynaa insha Allah. Waxaad kusii shaqaysatiin waa laydin arurinayaa.
Magaca saddexan lambarka magaca ku qoran.
Reesha Isaaqow, intaad nasabnimo samaysaan caawa aan kor u qaadno. Hawiyow, Daaroodow, intaad nasabnimo samaysaan ninka aan kor u qaadno. Diray aan kor u qaadno. Ismuujiya ninka aan kor aan lamaanayaasha kor u qaadno. Haddii nasabnimo jirto, qofka baahi ilaa heerka hadday u geysay 9 bilood iyadoo jirto aabbaheed ka tegey, dadku ay saa u rafaadsan yihiin, aanu ismuujinno. Gacanta wada saara, gacanta wada saara. Giftiga anaa u bixinaya. Gacanta ha la wada saaro. Ha, gacanta ha la wada saaro. Wuu ku baahday, magaaladu ku baahday, Xamar buu ku baahday.
Wiil kale Daahir, wiilka lix luqadoodu ku hadlaya la yidhaha, boo shaqo u raadi Xamar.
Luqadaha aad ku hadashay maxaa ka mid ah?
Waxaa ku hadla af Hindi baa ku hadla. Af Irani baa ku hadla.
Af?
Af Hindi.
Iiraan. Iiraan uu ku dhaca.
Iyo af Irani. Iyo af Carabi. Iyo Ingiriisi. Bes intaasaa ku hadlaa.
Waaye, bal horta Hindi kula hadal dadka Soomaaliya aan ku dhegeystay. Ku jeedi khudbad Hindi, af Hindi.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह मेरी जान लोग।
Lucky boy, lucky boy.
आप लोग की सारे लोग से मैं बहुत प्यार करते हैं। आप लोग सुमानी लोग आदमी बहुत लेजेंड है, जबरदस्ती लोग आदमी है आप लोग। आप लोग से पूरा मेरी सर के ऊपर है। ये मेरी वाइफ है खदीजा है, इसकी फैमिली के साथ मैं घर में रहती है उसके साथ, और सारे लोग से हमसे बहुत प्यारी करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं उन लोग के साथ रहते हैं। आज मैं बाबा ताहिर के साथ मैं बात कर रहे हैं, सारे लोग को मुझे को मदद करने के लिए मेरे साथ वो लोग सोच रहे हैं।
Haye, Carabina ku hadal, Carabina ku hadal.
عربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بابا طاهر كيف حالك؟ إن شاء الله أنت طيب. والله أنا قاعد في مقديشو وجالس مع الشباب وجالس مع زوجتي وأهلها وعمها وخوالها وكلهم قاعدين وياهم، الحمد لله ما حد مقصر معاي في شيء، الحمد لله.
Okay, af Ingiriis ku hadal.
All my best friends and my uncles and all my aunties and my beautiful my wife Khadija. Today I'm staying in her house and with her family because I don't have any place to stay. So God bless me, and God bless me, and God bless you and everyone. So I need
Thank you. Okay, luqadda kale ku hadashay luqadee wey?
Irani.
Iiraani.
Iiraani ku hadal.
Ma Persian baa marka Iiraanigu?
فارسی
Haye, Persian.
فارسی با
Persian.
Haye.
آقا چطوری شما؟ خیلی خوبه. چی کردم با ما؟ این ما دخترم هذا خدیجه من شت من بزنم و اون داخل خونه اور خیلی من پیارم کرته به اونا. الحمدلله میری جان امروز من رفتم در خونه، امروز ده ناشته می کردم و سیتم بر اونا. سلامه.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Daaya nambarka soo qora. Tiimka Sadaqo hoos fadhida, nambarka uu yeeriyey ee ah 061 277 277
16
16
49.
49 soo wada qora. Ha, fiir nambarka lacag kugu soo dhacday, 612771649 soo wada qora. Lacag kugu soo dhacday gabadha oynis way oysaa.
Lacag soo dhacay fiiri.
Waxaan la oynaa baayo maanta dhan.
Ma abaayo, waa garabtaaga lagu soo binaa walaalaha waaye, caadi iska dhiga baayo, Soomaali dhanaa ku garab taaganee.
Waxaas caadi waaye Khadiija, waxba ha oynin abaayo.
Waa caadi walaal, oohinta ha isku celinin, kamaradan ka dhuumo. Nafis waa u baahantahay oohinta.
Ha, waaye.
Ma farxaday la oynaysaa.
Okay, waayahay, sii daaya sii madaxweyne Sheekh Cali, soo dhowow saaxib, soo dhowow. Alcaddaa soo dhowow.
Boqor waa dhowahay.
Misdhegaysay nolosha noocaana ayaa ninkaasi dhalinyarada ee Qadar ku dhashay intuu Xamar tago ku gaajoodo ayuu cid uu gabar ka qaba dulsaar ku noqonaya isdhahay intayna had daawanaysa programyadiis.
Daahir, waan halkaa ka qaatee. Runaantii anigu horta ismaan lahayn qisadooda iyo muxuu ahaaye programkoogadana.
Hal mar, hal mar, King Love, magaca ku qoran nambarka maxaa waayena, Maxamed oo?
Aniga Maxamed Maxamuud Sayid Axmed.
Maxamed Maxamuud Sayid Axmed aa ugu qoran.
Marka sidaa daraaddeeda dee duruuftu qofku waxa weeye dee meel walbay la gelaysaayo, mashruuc walbay kula gelaysaayo. Marka muxuu ahaye ay duruufta timaado, marka Anigu markii aan muxuu ahaaye iyaga arkay, runtii dee dadku sidaa iyaga u arkayeen uma arkin. Marka waxaan is iri uun waxaa jira reason ka dambeeya arrinkan. Marka maadaama ay halkan hadda caawa yimaadeen oo maxkamaddii ay hor yimaadeen oo wax walba ay sheegeenna, dadyowga Soomaaliyeed way ka qanacsan yihiin wixii arrinka ka dambeeya. Marka waxay muujinaysaa Muqdisho iyo dadka ay la joogaanba dad goba oo loo Martin karo, loo iman karo, soo dhaweynaya sharaf iyo karaamo cid kastoo u timaada. Marka aad baan runtii uga faraxsanahay in markaa lasoo dhaweeyo. Sii daaya.
Waaya, sii daaya. Telefoonka fiiri.
Daahir, waa
Lacagta kusoo dhacda fiiri telefoonka.
Dairow, giftirleedina la hadal, giftirleedina la hadal, Dairo, hal mar si ay u ogaadaan barnaamij dad gadaala ka imaadena jire.
Arrin weyn oo mucjisaha dhacday oo aan qof malaysan karaba uusan jirin. Waxaan rabnaa arrintaas dadkaasi biilkoodii noloshoodii aynu bixinno. Ninkaasi ku dhashay dalka Qatar ee maanta Xamar tegey gaajo ugu dhimanayana aan garab istaagno insha Allahu tacaala.
Daahir, horta saaxiib, waxaan waa hawshaadii waaye. Waxaan adiga mataqaanaa caan ku ah ummadda Soomaaliyeed si loo garab istaago. Waa kaga hambalyaynayaa gabadhan iyo wiilkan hor fadhiyana insha Allah. Dee ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa ee 12,000 iskugu jira qabiilada maanta oo kale, xataa idinku fiirin qabiil, waxaan idinku codsananaa ummadda Soomaaliyeed gabadhan iyo wiilkan in laga farxiyo si toosa, ma garat?
Lucky boy.
Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ninkan waaba dowladda Soomaaliya u baahanba qof toddoba luuqad ku hadlaya ee Soomaaliya. Waa ninkii ugu horrey aan arko in adeer Xasan Sheekh Maxamuud in maanta lagaaga raadiyo xil oo u turjunto dadka imaanaya Iiraaniyada, kuwa ka imaanaya Hindi baan anugu aaminsanahay. Daayiro, taasna xoogga saar, waa ku saari kartaa. Ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa, please and please, dadkaan maanta ayagoo farxaya qolkaa ka tagaan. Madaxweyne Shiine Culana waan salaamayaa. Hadday qabiil noqotona dee Hawiye iyo Daarood iyo Dirna, Daahir, waan ku dhihi lahaa.
Waaya, hala fasaxo, hala fasaxo. Telefoonka noo fiiri, telefoonka noo fiiri, telefoonka noo fiiri.
Daahir, Daahir, waxaan kaa codsanayaa xataa haddii Soomaalinimo loo kici waayo in Hawiyana wax lagu qoro, Daaroodna wax lagu qoro, Dirna wax lagu qoro, ma garat?
Allahu akbar. Raaciye, raaciye, landeel, landeel, raaciye.
Taasaan ku dhihi lahaa.
Qofna 50
Waay, waad isku qoraynaa, waa ku qoraynaa.
qofna 10.
Haye, sheeg.
Qofna 50 uu soo diray, qofna 10, 60 aa soo dhacday.
60 dollar. Maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar. Telefoonka ku soo celceliya. Telefoonkiisa 27769.
Waa lasoo Dairo, lambarka wuu socdaa ee magacii ee giftiradana inay kacaan ee ismuujiyaan dadka giftirada diri karo.
Waayahay, aan ku kala qorno, aan ku kala qorno saddexda qabiil ee ugu waaweyn, aan ku kala qorno lacag, aan ku kala qorno. Shiin, madaxweyne Shiin, haye.
Waa idin salaamayaa boqor, si gaaraan kuu salaamayaa, waana kaaga mahadcelinayaa hawsha wanaagsan ee aad dadka Soomaalidu hayso, weliba dadka jilicsan, miskiin caawiyaa tahay. Akhyaarta kale waa salaamayaa. Qoyskaas aniga waa arkay horta dee waxa waaye kolley duruuftu iyadaa qofka meel kasta la gasha, waxaana muhiima qofka in loo cudur daaro. Insha Allahu tacaala waxaan ku kalsoonahay caawa halkan inay ummadda Soomaaliyeed sidii caadada u ahayd inay uga xoolo goyn doonaan dadka waxay kaga kaaftoomaan maaragta waxyaabo badan oo dadka qaarkii aysan jeclaysan oo hanti ah inay caawa halka ka raacdo. Walaalayaalow garab istaaga. Sidoo kale Shiino Cule caawa iskala bixinayaa, waxaan idiin ballan qaadayaa Soomaali waa ay daawanaysaa. Hadda Cali Cadaawe iga horreeyay wuxuu yidhi ninkaa odaygaa toddoba luqadood buu ku hadlaa, dowladda Soomaaliyeed baaba u baahan. Anugu waxaan kusoo gaaray hadda isagoo ku hadlaya Hindi iyo Carabi iyo English, Soomaalina de inuu u dhashay baan rajaynayaa. Kolley kuwa kalena waa la ii sheegi doonaa. Ninkaas anigo Daahirba dee niman odayaaloo iska saameyn badan baa nahay. Ninkaa dowladda Soomaaliyeed within one week anaa shaqo uga keenaya insha Allahu tacaala, waana arki doontaa.
Insha Allah, taas waa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir,
shaqo fiican islaali Shaqo fiican ood ku farxda
Allahu akbar. Hambalyo soo qora. Hambalyo soo qora. Daari Shiine Culiya loo duceeyey marka hambalyo soo qora.
Waayahay, hala fasaxo. Marka min 300,000 ma kala qaadanaa mise min 200 aan ka dhignaa? Min 200 ka dhigno.
Dairo, min 200 ka dhigna, min 200.
Min 200 aan ka dhigno. Lacagta waa iska imaan doonta afta. Min 200,000 aan ka dhigno saddexda Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Ya Brigatika.
Haa, Hawiyow 200,000, Dirna 200 oo kun, Daaroodna 200,000.
Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Haye, telefoonka lacagta lagu tuuro, telefoonka ha lagu soo celceliyo.
Yaa bilaaba marka? Yaa bilaabay? Yaa la dheereeyey oo bilaaba?
Telefoonka ha lagu soo celceliyo.
Telefoonka ha lagu soo celceliyo.
061.
061 277.
16.
164 16 aye.
1649.
1649, okay. Telefoonka fiiri, markasta lacag soo dhacda nagu wargeli. Markastay lacag kusoo dhacdo farta taag noo baaq.
Asxaabta hoos joogtana lambarka ku celceliya.
Lacagtana 300 ka badan nambarka ma
badan baa imanaya oo
Waayahay, annaga waa bilownaya.
Maasha Allah, waa bilaabeen, waa bilaabeen. Xakiimiyaa bilowda.
Xigma.
Waa bilaabeen.
Soco, haye, socda.
Xigma, xigmaa bilowda.
Total 100 ay isku noqotay.
Total 100 isku noqotay.
Haa.
Markay 300 gaarto waa inaa ka rogtaa lacagta, soo ma?
Haa.
Waa samayn kartaa, soo ma?
Haa, waa samayn karaa.
Waaya, qadaqaranna waa rabaa. Alla iraaso qadaqaran isu qadaqaranaan rabaa iyadana.
Waa bilaabeen Hawiyo. Giftii ku socda, marka giftii ku socda, Daarood ismuujiya, Dir ismuujiya. Qof kastoo Soomaalinimo uu kacayo familkaas maanta ku duruufaysan Muqdisho, asoo maskaxdiisa, asoo nin dhalinyaraa maanta maskaxdiisa intaasoo aqooni ay ku jirto, toddoba luuqadood xifdiye ku hadlaayo. Marka aan garab istaag weyn tusno.
Waayahay, Hawiye socda. Hawiye waxaan rabnaa inaad soo xirtaan. Waxaad soo xiraysaan 300,000 aa xiraysaan. Hawiye 300,000 xira, 300,000 soo xira Hawiye. Hawiye socda idinka.
Kushiito, Kushiito, soo dhawow, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan marsharafta meesha fadhisay iyo familkan aadka u quruxda badan leh iyo martida barnaamijka iyo guddoomiyaha golaha. Waa idin wada salaama dhammaantiin. Soo dhawaada ilmaadeerayaal. Hore aan u soconna Hawiye. Waxaa loo baahan yahay 300,000 inaan xirno muddo 10 daqiiqo gudahooda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa libaaxyada inaad sii doondoontiin, insha Allahu tacaala. Waxa waaye mar walbaba waad ka muuqatiin meelaha ficin iyo dadka Soomaaliyeed lagu taageerayo, aad baad uga muuqatiin dad damiirka Soomaaliyeed.
Waayahay, bas khudbo kale uma baahnay, hal aan fasaxno Hawiye.
Sii daaya, sii daaya.
Haal.
Sii daaya Hawiyow.
Hawiye sii daaya, 300,000 naga xira.
Sii daaya, waxa yar iyo waxa weynba sii daaya lambarkana.
Wax yar iyo wax walba sii daaya, 300 naga xira, gacanta bowsiiya.
Lacag $19 kusoo siyaade.
Maasha Allah, soco. Markay 300 gaartay ii sheeg oo rabayso. 300 markay gaartay ii sheeg. Markay 300 gaartay ii sheeg. Allahu akbar. Nambarka lagu soo celceliyo tiimka hoos joogo.
Furaha labo.
Hooyada caawa, ninka la yidhaahdo, ninka odaga ahaw, hooyada caawa.
Furaha.
Hooyaday way dhimatay.
Hooyada ma dhimatay?
Haa, 10 sano ka hor.
Walaalaha caawen, walaalaha?
Walaalahay ma joogaan.
Baasaboor noocee haysataa?
Soomaali.
Baasaboor Soomaali uma haysataa?
Maaha.
Daahir, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Horta hoos baan fadhiyey, waan maqlaayay familigan. Horta alla wada taageero Soomaali siday u dhan yihiin in la taageero aad bay u fiicantay, maasha Allah, la taageero. Inanku Garxajis buu sheegtay abaryoni, soo maaha? Iska dhalaa.
Haa, iska dhalahaa.
Okay, horta Garxajis waa inankaa wada arkaysaan, waa ina meesha isbedeshaa. Idinka gaar reer Sheekh Saxaaq marka gaar loo tago Garxajis waayahay. Reer familigiisi oo dhan may dhamaadeen reerkii?
Familigeyga may dhammaan may.
Way joogaan?
Haa, way joogaan.
Walaalaha xaggay joogaan walaalo?
Walaalahay Qatar bay joogaan.
Okay, anu gabadh Garxajisanahay, lambarkaaga luuqa ii soo dhig horta, follow ii soo dhaxa.
Waayahay, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Ana la socdo.
Qaran ha lagu sheergaray.
Garxajis horta ismuujiya, bal ismuujiya.
Qadan qaran ha lay garaac, qadan qaran ha lay keeno.
Qadan qaran haddaan wacayaa, way imanaysaa. Follow isoo dheh, follow isoo dhahana.
Khadiijo, Yuusuf nambarkaaga ha ii soo diro WhatsAppkaana u diray, don't worry. Yuusuf WhatsAppkiisa iga soo dirkaaga.
Ah, ii soo diro walaalo. Inaadan gabadhin adeertaya baan ahay kowdhe. Adiga dumaashadii aad baan idin salaamaya.
Waaye, lacagta aan aruurteeda aan xoogga saarno.
Daahira, waxaad kaloo samaysaa reer Maraykan badan dhamad badan ba hadday soo wacay seel dadka aan giftiga diran, seelkaaga lambarkaaga maad sheegtid?
Seelka haddaan sheegayaa, seelkana waa kanaa qofka u baahan. Okay, sug one minute. Muhiimadda waxaa weeye
Iyo waqtigiina la taagaya, giftii ku socda, 300,000 oo koonisaana laga rabaa. Marka giftii ku socda ha istaajinina, naga soo xira 10 minute aan haysanaa.
Hawiyaha waxaan u qabtay 20 daqiiqo, 20 daqiiqo iyo 10 markay tahay Hawiye way ka soo dhacday. Iyo 10 markay tahay Hawiyuhu intaa ha isku kala bixiyaan. Sii daaya.
Iyo 10 markay tahay 300,000 inay xirtaan ka hor rabaa iyo 10 labaatan daqiiqa in siiyo.
Insha Allah Daarood markay soo gaarto 10 daqiiqa annaga noo qabanaysaa.
Iyo sii daaya yar yar, wax yar iyo wax weynba sii daaya, lambarkana hoos ku soo qora.
Daahir, qadanna ma inoo wacaa? Qadan ma wacaa? Qada qara.
Ha, qadan wac, qadan wac, qadan wac, muhiim waay.
Sii daaya hawiyow, 20 daqiiqaanu haysanaa.
Ninkaas waa maskiin, caloosha xanuunta caawa. 612 612, waxaa soo qortaan seeraha 612-806-9833, 612-806-9833 waa seera, 612-806-9833 waaya.
Walaa Dairow, meel dheera wax ka aragtaa wallaahi, qaabka ninka u dhahday gabadha iyo wiilka waa u baahanaya is iga tegin, sababtoo arrimahooda la socodsaan dareemayay, dadkana kuma soo wada dhacsaneen. Marka waxaan dhihi karnaaba TikTokan barnaamijyada ka socda dhanba midmida ula socotaa, qofka duruufeysan iyo qofka xaaladda ee wajahan iyo adoo asoo ka sheekeynaa si toos u fahmi kartaa.
Halkaas yaa ka dhacay oo saaray?
Daahir waa naga horeeya.
Shiine Culiyaa degay, koolaa soo galaan dareemaha.
Sii daaya hawiyow.
Haye.
Haya, hawsha aan wadno, hawsha aan wadno, sheekada ha inoo dambaysa. Haya.
Sheekada inoo dambaysa, socda.
Waqtigu waa inagu yaryaa, waqtigu waa inagu yaryaa. Challenge baan ku jirnaa insha Allahu tacaala, waana wax khayr iyo wanaag iyo sharaf ku jirto walaalaheen aan ku garab istaagin. Haye, haye, 300,000 oo 300,000 aan geyna bis, 151 waa
Maxaa weydiiyaa gabadhu iminka maxay la ooyeysa? Maxaa la ooyeysa? Ooyinta idintaa kaa dhamaatay, maxaa xasud?
Farxad lila hooyo Daahir, ma filanaynin because of xaaladiina ay antan saaid ay u xumayd.
Noloshaada ku adag soo maaha?
Haa, ilaa ani hooyaday shalay anay soo korsa, ani hooyaday ilmo badana may dhalin, ani hal wiil bisana dhashay. Hooyaday anay koriimadeeda, ilaa ani aabbihi ma soo korin, koriimadeeda kusoo dhibaatootay. Haddana ani waxaa jira nin hore ah ilmo u dhalay, ilmihiina ayadaa korisay. Haddana intaa ani nin keensado faamilkeyga aa kusii dul noolahay, waa dareemi kartaa.
Haye.
Sax, been maaha wallahi.
Haye, hala socdo, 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 hala socdo.
Kushiitow, muud ka soo baxa, wiil hadal Kushiitow.
May, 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 hawiye hadal un baanay. Hawiyow, gabadha waa gabadheeniye, intaad laandheereysaan naga buuxi 300,000. Hamay Soomaalinimo aad ku bixin kartaa lacagtaani, waxaana ka hadal laba talo kale ka hadal male. Qof baahanoo gaajo la ooyeysa miya? Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Challenge-ga wuu naga dhacayaa. Waxaa noo hartay 18 daqiiqo, waxaa noo hartay 10 daqiiqo, waxaa noo hartay 10 daqiiqo. 300,000 ma buuxin karnaa? Haye, ha, 300,000 ma buuxin karnaa? Ha, haye, seeraha la soo qor, seeri qofka soo qoraysay nin dadkii la shaqeynaa waa bilaash. 10.
Yeedhi, yeedhi, madaa yeedhiyo, maxaa soo qoraa?
Waa yeeri, xageed ku maqnayd? Ma
U yeedhi afar mar oo ku celiya afar mar.
Intaan ku maqlaa qadan, intaan ku maqnaa wey.
Waxa weeye 612 8
Soo yeeraya hadda anaa qoraaye.
612-806-9833, 612-806-9833. Baasha hadal uma baahna.
Daaro ani xataa waa degaa, Abti Idriisa joogo, igu soo bedel, Idriis Beebaa joogo, ana hoosaan tegaa.